Mar kale jabkii ugu weynaa ayaa gaaray Axmed Madoobe. Baardheere gacantiisa way ka baxday. Ciidanka Haramcad, kuwa Gorgor, nabad sugidta militariga Soomaaliya ayaa si toosa ula wareegay dhabarjibin yaab leh. Durbadiiba guddoomiyihii degmada waa la bedelay, guddoomiye cusub ayaa loo magacaabay. Baardheere xalay ciidamo ka tirsan dowladda ayaa si wada jira ugu hoyday oo ammaankeeda gacanta ku hay. Waxaan kula wadaagayaa dhabarjibinta yaab kale ee lagu sameeyey Axmed Madoobe, qaabka loo mashimay iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa dowladda Soomaaliya waxay 48 saac u qabatay dad ama maleeshiyaad hubaysan oo askar ka tirsan ciidanka dowladda ku dilay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba waxaan kula wadaagayaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo war soo saaray, afhayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey iyo wafdi heer caalamiya oo halkaasi gaar. Muuqaalka like saar, share garay, wixii aragtiya qaybta hoose ee commentiga. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay shalay si toosa ula wareegtay degmada Baardheere ee gobolka Gedo kadib dadaal dheer oo maalmo socday, taasi oo gobolka Gedo laga abaabulay, gaar ahaan Garbaharey. Waxaana wafdiga wasiirka amniga ee gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ay diyaariyeen qorshe ka dhana maamulka Axmed Madoobe ee ka talinayay qeybo ka mid ah degmada Baardheere. Maamul taabacsan iyo ciidamo taabacsan Axmed Madoobe iyo kuwa Etoobiyaan ayaa Baardheere maamulayay oo gacanta ku haya, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si la yaab leh waxa ay kaga saartay guud ahaan Baardheere. Waxaa si rasmi ah xilka guddoomiyaha degmada Baardheere ula wareegay Ismaaciil Qorax oo ah guddoomiyaha gobolka Gedo oo raacay dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaana soo magacowday ninkan. Isbeddelka maamul ee ka dhacay Baardheere iyadoo uun dhiig badan ku daadan ama dhiig dhan uu ku daadan ayay dowladda Soomaaliya la wareegtay. Ciidamada Itoobiya oo cadaadis la saaray ayaa ka qayb qaatay wareejinta magaalada. Ciidamada Itoobiya ayaa loo caddeeyey in haddii ay hor istaagaan qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee degmada Baardheere awood ciidan lagu hirgelinayo go-aanka dowladda. Waxaana bilowday qorshe lagu kala furfuraya maamulkii degmadaasi oo Axmed Madoobe wakiilka uga ah halkan. Ciidamada Itoobiya ayaa codsaday in magaaladaasi ay sii joogaan. Sidoo kale waxay codsadeen in loo dhaafo nin maareeyo ka ah garoonka diyaaradaha ee degmada Baardheere, iyaga oo ballan qaaday inta kale ee maamulka degmadaasi iyo sidoo kale isbeddelka in lagu sameeyo aysan faragashan doonin oo aysan faragelin ku sameyn doonin. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ogolaatay dalabkaasi, waxaana Baardheere loo diray maamul xilka kala wareega maamulkii hore ee Axmed Madoobe taabacsan, waxaana xilka laga qaaday maareeyihii garoonka ee diyaaradaha ma ahan ee mas-uuliyiinta kale ayaa xilka laga qaaday. Maamulka cusub ayaa si nabadgelyo ah waxay xilka ku kala wareegeen iyadoo aan dhiig daadan, waxayna Baardheere sidaasi ugu soo gacan gashay dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo ka dhigay in gobolka Gedo uu gacanta dowladda soo wada galay marka laga reebo Dolow oo keliya. Sidoo kale xiisad dagaal ayaa ka taagan Dolow maadaama lagu dagaalamay 2 maalmood ka hor, xiisad adagna ay ka taagan tahay. Ma jirto cid gooniya ama si gooniya looga arrimin karo, inkastoo ciidamada dowladduna ay ku sugan yihiin, kuwa Jubbaland ay joogaan. Maamulka Axmed Madoobe taabacsan ee jooga degmada Baardheere oo caraysan ayaa isaga tegay degmadaasi, balse Axmed Madoobe waxaa weli xukumaa Dolow oo madaxweyne ku-xigeenkiisii iyo wasiirka amniga Jubbaland ay joogaan. Waxaana suuragal ah in dowladda federaalka Soomaaliya ee degmadaasi kula wareegto qorshe la mid a kii ay maanta kula wareegtay Baardheere oo gobolka Gedo ah. Arrimaha isdiidan ayaa ah arrimo aada looga xumaaday, waxaana qorshaha ugu weyn ee socda ah in si toos ah arrintan loogala wareego Baardheere iyo deegaanada kale ee gobolka Gedo oo ay ku hareen dabadhilifyada Axmed Madoobe soo diray ee Itoobiyaanka u nacamleynaya. Dhanka kale haddii aynu eegno, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa digniin adag u diray cid kasta oo isku dayda inay qariso shakhsiyaadkii ka dambeeyay dilkii loo geystay ama dilkii deegaanka Ceelbaraf loogu geystay askar ka tirsanaa waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa dhowr saacadood u qabtay ama dhowr iyo 20 saacadood u qabtay in si deg dega gacanta lagu soo geliyo, waxaana uu raaligelin ka bixiyay wixii dhacay, maadaama lix askari oo ka tirsanaa ciidanka qaranka qaab qabiil ahaan loogu dilay gobolka Shabeellaha Dhexe. Lixdan askari waxay kasoo jeedaan beesha Xawaadle, laakiin go-aanka waxaa iskale ama dilka waxaa geystay juufo ka tirsan beesha Abgaal, waxaana la sheegay in xaaladan ay abuurtay qalalaaso siyaasadeed oo aada u adag. Durbaba halkaasi waxaa gaaray agaasimaha guud hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Sahal Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Waxaana lasoo warinayaa in halkaasi ay ka wadaan kulmo adag. Xalay waxaa xabsi la dhigay guddoomiyihii degmada Ceelbaraf iyo maamulkii oo dhan, taliyihii saldhigga iyo dhammaan mas-uuliyiintii, waxaana loo diray ama waa loo wakiishay in si deg deg ay gacanta usoo geliyaan Maamulka ama dadkii ka dambeeyey dilka. Inkasta oo ay ka biyo diideen inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka oo ciidamo fara badan oo dowladda Ceelbaraf la geeyey, haddana tallaabo deg deg ayay dowladdu qaaday, waxaana ay go'aansatay in xabsiga ay dhigto guddoomiyihii degmada iyo dhammaan maamulkii kale isaga ka hooseeyey. Bal aynu eegno wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, oo hadal kooban ka soo saaray dhacdada halkaasi ka dhacday.
Canaasiirta qaabka daran ee ficilada noocan oo kale a geysan doontana, waxaan rajaynaynaa inaynan gudahooda ku haysan doonin. Cid allaale ciddii qarisa ama kaalmaysa ama biyo siisa dadkaa la daba taagan yahay ama maaragtaa si un maaragtaa u garab istaagtaa, waxaan rajaynaynaa iyadana inay noqon doonto cashar lama ilaabaana, ayagana ay ku biiri doonaan dadka annaga maaragta aan u aqoonsanayno inay maaragta dhiigga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay wax ka daadiyeen. Waxaan rabnaa 48 saacadood gudahooda ayaan rajaynaynaa inaan ku soo afjarno canaasiirtii ficilkaas geysatay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaanna waxaan farayaa inay deganaasho ay muujiyaan, ay qarankooda ay difaac ugu jiraan, ay maaragta xurmeeyaan dadka Soomaaliyeed oo sharafka leh oo karaamada leh oo sanadada tirada badan soo garab istaagnaana ay xurmeeyaan, oo aanan lagu kadsoomin ficilada khawaarijta iyo ay iska kaashanayaan canaasiirta noocan oo kalea. Saad la socotiin, isku dirka qabaa'ilada waxaa ka shaqeeya khawaarij, iyagoo raba ugu dambeyn ficilada noocan oo kale ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida lagu naafeynayo inay ugu dambeyn ay u adeegsadaan iyagoo raba. Aadaan idinkaga mahad celinayaa guud ahaan. Waxaan rajaynaynaa shirkaan shirka xiga annaga oo gacanta ku hayno canaasiirtaas shacabka Soomaaliyeed inaan kasoo hormuuqan doono.
Waa hagaag, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo ka hadlayay dhacdadii ugu dambeysay ee Ceelbaraf ee askarta lagu xasuuqay. Isla dhacdadan ayaanu eegeynaa. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, laba xidigle Sheekh Abuukar Maxamed Xasan, ayaa ka hadlay falkii askarta lagu dilay ee ka dhacay isla deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoo sheegay ama caddeeyey in cadaaladda la horkeeni doono dembiilayaashii falkan ka dambeeyey. Bal aynu eegno afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga oo isaga laftirkiisa arrintan ka hadlay.
Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Sadaqa Allahu alcadiim. Marka koowaad waxaan u tacsiinaynaa, anigoo ku hadlaya afka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, askartii mujaahidiinta ahaay ee naftooda u huray difaacidda dalkeenna hooyo iyo diinta Islaamka, oo dad wax magarata ah ay ku xasuuqeen degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe deegaan hoos yimaado. Waxaan leenahay marka koowaad Ilaahi subxaana wa tacaala naxariistii janna ha siiyo. Waxaan rabnaa askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed amba askarta qarankaba muhiimad gaar ah ayay dalkan u leeyihiin iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan halkan fariin ugu dirno. Marka koowaad aan u tacsiyeyna ciidankii la xasuuqay, marka xigtana aan fariin u dirno dadkii gacan ku-dhiiglayaasha ahay oo dhibaatada intaas la egeystay oo xasuuqa ah, inaan dhahno kama dambayn doontaan Ilaah idinkiis. Waxaanan idin soo qaban doono ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan idin horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh. Waajibaadkiina xoo ahaay ayaa waajibkiina la gudan doonaa haddii Alla idmo. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: walakum fi lqisaasi xayaatun. Qisaaska waxaa inkugu sugnaadaa nolol. Bacdamaa qofku og yahay hadduu wax dilo in la dilaayo, qofka ma ku dhiiri karo inuu wax dilo. Marka waxaan leenahay qisaas ayaad idin sugi doonta haddii Alla idmo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada qalabkiisa qeybihiis kala duwanna wuxuu baadigoob ugu jiraa sida uu gacanta ugu dhigi lahay gacan ku-dhiiglayaashii xasuuqay oo waxba aan ka duwanayn khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan idin leenahay haddii aad shacab aheedeen oo arrimo kala maaganeedeen iyo haddii khawaarijta gadaal idinka soo dirtay intaba, annaga waxaa noo tihiin dad cadow ah, sababtoo ah qof muslim ah oo miskiin ah oo socdo oo difaaci dalkiisa asagoo ku jiro booqasho u socdo inaad waddo u gasho waxba kama duwanaanaysid khawaarijta Al-Shabaab oo dadka dhibaataynayso. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofkii qof muslim ah taake in la eg ugu kaalmeeyo daadintiisa dhiiggiisa in la daadiyo, qiyaamo wuxuu imaanayaa isagoo indhihiisa ay ugu qoran tahay ama wejigiisa qofkan wuxuu beri ka yahay naxariista Ilaahay. Waxaan idin leenahay marka waxa ka dhalan karo waciidka ku soo arooray dhiig muslin inaad daadisaan, oo weliba haddana ciidankii qalabka sida oo xidigtii shanta gees ka koobneed oo Soomaaliya nin u dhaartay oo aan qabyaalad iyo qurun aan shaqo ku lahayn oo shaqadiisa ay ahayd oo keliya difaacidda dalkeenna hooyo.
Inaad aanooyin kale u dishaan ama arrimo kale u dishaan waa nasiib darro. Waxaan idin leenaha marka waxay tahay aayadda Qur-aankeed, Ilahi wuxuu ku yidhi: "Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman." Qofka qof mu'mina si kasta u dilo, abaalmarintiisa waa jahannamo, wuu ku waarayaa. Ilaahay wuu lacnaday, Ilaah waa u carooday, Ilahina wuxuu u diyaariyey cadaab weyn ayuu u diyaariyey. Waxaan idin leenaha marka Ilaahay cadaabtiisana waa idin sugaysaa. Ciqaabtii iyo awaamiirtii madaxda qaranka iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaalida, wasaaradda gaashaandhigana waa idin sugaysaa. Waxaan xoo ahay adduunkan waxaa ku noolaanaysaan cabsi iyo argagax haddaad noolaataan oo baxsataan. Haddii aad dhimataanna aakhiro waxaa idin sugaysa ciqaabtii Ilaahay oo Qur-aankiisu ku sheegay. Haddii kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si sharaf leh ayagoo waajibkooda gudanaya gacanta inkugu dhigi doono. War Ilaahay aan ku dhaariye, ma liibaanye ninkii walaalkiis dilay oo Qaabiil ahay? Ma liibaanye markuu walaalkiisa Haabiil dilay? Muxuu ku daba maray? Ma ogtihiin qofka walaalkaa ah oo muslimka ah, ama shacab ha noqdo ama ciidan ha noqdee, oo aad arrimo kale u dilayso, ma og tahay inay mas-uuliyad darro tahay in qof muslim ah dhiiggiisa si sahlan loo daadiyo inay halistaa? Ma og tahay? Ma og tahay ninka aad qabiil ahaan u difaacayso haddii guri uu kaa dumo inuusan kuu dhisi karin, aad raadinayso injineer aqoon leh? Ma ogtahay caawa haddaa xanuunsato wadnaha ay ku xanuunaan inaad leedahay dictoorka wadnaha ugu aqoonta ugu fiican, ugu aqoonta fiican daawada wadnaha hala ii raadiyo, aadan dhehin nin reer hebel hala ii raadiyo? Ma og tahay haddii aad dhimato oo qabri aad gasho in malakaanka su'aalaha ay ku weydiinayan aysan ka mid ahayn yaad u dhalatay, reer hebel ma difaaci jirtay aysan ku dhehin? War Ilaahan ku dhaariya, casriga aan joogno iyo wakhtiga aan joogno iyo qarniga aan joogno inaan maanta qabyaalad iyo wax lamida aan abaabulno arrin nasiib darraa waa. Waxaan idin leenaha marka Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Dadkii falkaas noocaasa sameeyey cidda ka aamusto oo ama wax ka qaba weyso iyadoo awoodana, mas-uuliyaddaas adduunkana waa la qaybsanaysaa, aakhirana waa la qaybsanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku dhahay: "Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab." Waxaad ka dhowrsataan fidnaan asiibin dadka dulmiga samey si gaar u asiibin. Waxaad ogaataan Ilaahay inuu yahay mid ciqaabkiisa uu daran yahay. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: "Idaa anzala Allahu biqowmin cadaaban asaaba alcadaaba man kaana fiihim uma bucithuu calaa xasabi acmaalihim." Haddii Ilaahay cadaab uu soo dejinaayo, qoomkiisa uu ku soo dejinaayo, kiisa wanaagsan iyo kiisa xunba cadaabtaas way asiibaysaa, laakiin qof walbaba camalkiisa ayaa maalinta qiyaama lala soo saaraya. Reer Ceelbaraf iyo reer Shabeellada Dhexaba waxaan leenahay dadka gacan kudhiiglayaasha ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fal noocaasa la damcay, wax ay nooga duwan yihiin khawaarijta alhabaa ma jiraane, dadkaas iska soo qabta. Waxaa horkeentiin xoo ahay garsoorka maxkamadda ciidamada, waxaad horkeentiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaad iska bir yeeshiin falka noocaasa dadka ku kacay. Ehelna maahan, qaraabana ma ahan, dad Soomaaliyeed oo nadiifana ma ahan. Dadka noocaasana sumcad darro ayay ummadda usoo jiidayaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay intii naga geeriyootay oo halkaas lagu xasuuqay, Allah u naxariisto, kitaabkooda midig Allah ka siiyo. Waa dad laga gardaran yahay, waa dad mujaahidiin ah oo ayagoo mooga Allah dagaalama, ayagoo mooga Allah ah oo dalkooda difaacanayo oo fasax ku jiro oo waajibaadka qaranka gudanayo si xaqdarro ah loogu dilay dadkaas. Marka waxaan leenahay Allah u naxariisto, gadaashooda Ilaahay nama fidneeyo. Dadkii dilay oo gacan kudhiglayaasha ah iyo kuwii qariyey iyo kuwa ku faraxsanna waxaa la horkeeni doonaa haddii Alla idmo maxkamadda. Waxaana waxuu ahaay hortoodana hortiinana waxaad ka arki doontaan ilaa idinkiis ayagiyo dullaysan oo waxuu ahaaye ka shallaayayo dhibka ay geysteen, ayagoo dullaysan oo ka dambayn doonin ciidamadii sharafta lahaa ee mujaahidiinta ahay oo naftooda u hibeeyey difaacidda dalkeen hooyo iyo diinta Islaamka, ayagoo fartoomaya xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ahay: "La in atragtuhum la aqtulannahum qatla Caadin wa Thamuud." Haddaan haleeli lahay khawaarijta sidii reer Caad loo laayo kale u lay lahay. Dad hamigoodu ahaa inay xoreeyaan dalkeenna hooyo, hamigoodu ahaa inay ilaaliyaan diintan Islaamka, hamigoodu ahaa inay difaacaan dadka Soomaaliyeed oo ay qayb ka yihiin dadkii dilay dad difaacanayay ayay ahayn ragga mujaahidiinta ah oo halkaas lagu xasuuqay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan horkeeni doonaa haddii Alla idmo maxkamadda, insha Allah. Waa mahadsantihiin.